Maa booqasho samaysiin ilmihiina cidaha shaqaalaha uga dhigaysiin, xataa soo booqda. Haddaa aragtiin inuu qofka la joogo booqasho iyo taleefonka diidaa, there is something, there is something. Cunuga inaad raadisa ama salaanta ama la hadasho walaasha hadday weynta, xataa hadday family-ka la joogto diidaya, there is something. Waa cunooyaan, ugu yaraan qalbina loo dilo, ma kula hadli karto. So no, that's very sad, very sad, very very wrong. Waa wax bini aadanimada ka baxsan, wax bini aadanimada ka baxsan. Marka ma loo baahnayn saas inay dhacdo. Dariska naftirkiisa qaladuu sameeyey dariska. Waxaan haddaa ogeeda booliska ma u sheegtin. Tan kale, hal midaan ii weydiina, iga caawiya Soomaaliya. Sharciga Soomaaliya ma ku dacwey kari maya dariskayga haddaa arko oo cunugooda silcinayo? Walaalayaal, adinka dadkiina Soomaaliya ama joogtiin ama sharciga iga taqaaniin, ii sheegabal. Haddaan arko qof dariskayga oo cunugiisa si xun u dhibaateynayo, booliska ma u tegi kari miya? Ma dhihi kari miya ama ma wici kari miya cunugaas saasuu qofkas ku sameeyaa? Sharciga Soomaaliya bal annaga dowlad waa ka guuraynaa Soomaalida haddayba waxaas ku jirin. Dowlad ma jirto dee, adduunka loo faahfaahana ma aha mogta. Laakiin ma ka jiraa wadamada wadanka Soomaaliya? Ani wax badanaan kasoo maqanahay. Ma ka jiraa inaa cunuga lagu xadgudbi karin, dil oo loo geysan karin, wax oo korkiisa calaamadeyna? Ila diintaba ma qabto, diinta Islaamka ma qabtaa lagu dhaha cunugaaga inaad ku dhufato wax calaamad bararanaya jirkiisa, barar layaa iska daa dub qaadaya wala. Marka ma ka jiraa sharciga Soomaaliya? Puntland keliya maahan, xataa Soomaaliya ma noogu jiraa dastuurkeena? Dowladda Soomaaliya ma la wici karaa markaa cunugkeyga anoo cunaayo aragtid oo duwanayo maalin walba baqdiisa usha inta dhag dubka haw ka siinayo? Ma awoodaa Soomaalinimada? Marka waa nagla suro adeer Xasan Sheekh waa bis waay. Haddaysan ku jirin aniga aanan wici karin boolis oo ilmaha in la cuno ay tahay oo cunuga ilaa uu ka dhinto. Markuu dhinto maa liisoo xira? Cunuga markuu dhinto oo ul sida loogu wado ku dhinto baa dowladda markaas ay xiray, markaas ay dilay. Dowladda intay i dilin maa lii dacweeye walaalayaalo? Intay dowladdaas ku dilin hadhow talaaba lagu dilaa. Hee, maadirisoo badbaadisiin qofkaasaan loo dilin, maa dacweysiin oo qofkaan xataa fiir. Markaa qofka dacweysiin oo dowladdana aqbashay dacwada, qofkan oo mustaqbalka la dili lahaana wuu badbaadaa, qofkan bini aadankana wuu badbaadaa, wuu badbaadaa. Ma fahmi? Ani been kuma sheegaya. Naag cunugeeda si xun u dilaysa da arki lahaa, wallahi bilaa waa ku boodi lahaa, waa ku boodi lahaa. Haddoo sharci meesha ka jirna dowladda u sheegi lahaa, u dhiman lahayn cunow, wallahi bilahi tala. Aad iyo aad, it's very sad, wallahi, very very sad. Soomaaliya ayaanta way kasoo daroosaa. Markaan aragno jawiga inuu noo macaaday, fiiri, dagaalki yaraaday, shabaabki yaraaday, adduunka dhan saa noogu kala barraqmay. Walaalayaal, waxay tahay waalid oo wax cunaay iyo cunug cid loo dhuubi cunaay. Maxaa waaye? Maxaa waaye saa? Tan kale, Soomaaliya ilmihiina, Allah, walaalayaalow, haddii cunugaaga saas loo galaa, dugsi ha geysan, Qur-aan haba barinbo, faraha ka qaad ama adigu baro. Maantay xaraf u dhig, beri xaraf kale u dhig, bari adiga dhan waqtigaaga dhan cunugaaga waxaa ka gelisaa 30 daqiiqa ama hal saac. Cunugaaga dugsi ha iska geyni fadlan. Soomaali dugsi kama jiro. Dowladdana waa inay dugsiyaasha waa in dib u habeen lagu sameeyaa. Dugsiga Qur-aanka lagu dhigo waa inuu dowladda hoos tagaa. Walaalayaal, maxaa niiga qaldan? Dugsi uu nin furtay, nin dad cuna furta, uu rabo dad inuu ku cuno, maa cunugaa geysanay? Dowladda waa inay ogolaanin ay tiraahdo dugsi lama furo karo aan dowladda u rajiis garaysnayn. Waa inuu ahaadaa dugsi rajiis garaysan, waa inuu ahaadaa dugsi macalinkiisa laga warqabo, waa inuu ahaadaa dugsi markay wax ka dhacaan dowladda inta tagta saas usoo qaban karta jaw hore daqiiqad. Ma fahmi? Ha, ilmahiina aniga been kuuma sheegaya. Anoo Afrika joogo aa ilmahayga dugsiga Qur-aanka aan geynayo. Weligay dugsiga aan geynayo ilmahayga wax anoo la fadhiisan weligay dugsi ma geyn ilmahayga. Ka shakee, anoo ballan ballan aan ka dhigi jiray, because aniga la I pay money, lacag aa bixinooya, isxaan ma aha. Ballana intaan ka dhigto macalinkaan dhihi jiray, ballana u baahanahay intaan cunugayga geenin. Balanta markaasaa intaan u tago aan face to face intaan u hor fadhiisto, waxaan dhihi jiray: number one, cunugayga dil uma rabi, ul korkiisa kuma dhufa kartid, dharbaaxsho kuma dhufa kartid, kheylo oo handadaada kuma samayn kartid. Qur-aankaa bare maanta hadduu ka bixi waana beriya ugu soo celin. Xataa cabsi oo kaa cabsanayo ma rabiyaan ku dhahay inuu Qur-aanka ku barto, ku xafdiyo. I don't need. Wadan gaalo u badanaan joogaa, dagaal oo waxaan ku jirnaa oo siyaasada dagaalka qabo waa taqaanin maho. Adduunka dagaal qabo waa jiro. Soomaalida waxay yaqaan dagaal banaanka, ah, Muslim gaal, waxaas ma jirto. Waxaas khatar unbaa ku gelinaysaa. Dagaal waxaa jiro hoos hoose, see adag kuula dagaalamayaan aa loola dagaalamaa. Dhib maba samaynaysidba, wax maba samaynaysid. Ayaga waa kula dagaalamayaan si hoose oo nabadgelyo ku jirto, adina si hoose oo nabadgelyo ku jirto. Cunugayga dugsigaan u diranaa, Iskuulu aadaya saake, iskuulkiyaa u badan, 85%, 90% waa gaalo Kristaan. Marka cunugayga iskuulka macalimiinta dhan waa gaalo, 1% muslimka ah. Dadkaana u dir si wanaagsan ula soo macaamileen, casharaa lasoo baray, mustaqbalka PhD oo noqonaa. Macalin Soomaaliya u dir cunugayga, ul wabiic washkac waqiiq qar qaq, psychology, madax xanuun, cudur dha, cunuga diintooba shaki ka maxaa dhacay, dagaalan ku jiraa aniga hooseey, no way. Marka ilmihiina dadkan hadda gaalada noqda dhan dibaa u fiiriyo, dadkan gaalgaalow diinta ka bax, dhibaata kusoo dhacda adinkaa ugu sababa. Macalinka maanta aan arkay, nin hadda ka hor ma daawateen, nin Majeerteenayo hadda sheikh yaa daawaday, ilaa hadda ma iloobo wallahi historygiisa. Nairobi aa joogay, waa shiikh weyn ninkaas. Gaal uu soo noqdo Muqdisho isagoo joogo, waxaana gaal ka dhigay macalin dugsi ninkaas. Macnaha waxaa sabab u noqday inuu gaalo macalin dugsi, because wadanka dowladuu lahaa, wadanka wuxuu ahaa wadan gaalay muslim joogaan. Intuu cunay, uu cunay, uu cunay ninkaas, asagoo markuu ka sheekeynaya nin duqa ulihiyaa korkiisa weli ka muuqdo, way bogsadeen, laakiin calaamadihii wuu tusinaa dadka. Gaalka adduunka ugu weyn intuu noqduu dhahay, ilaa meel kasta Yurub soo wareegay, Etoobiya marka dambe kaniisad madax ka noqduu dhahay. Madaxu inta kaniisad ka noqday uu gabar wuxuu yidhi Isaaq han guursaduu yidhi oo gaalo ile wuu ka sheekeynaa. Gabadha wuxuu yidhi reerkeedu dhan waa taageersiin, aniga duliyaasha aan ka dhashta dhan maro gaalnimadii ku dhaceen uu yidhi. Majaartaanka hadda ilbaxeen eber ahayd mogdo. Wuxuu yidhi waa liideeriy arooska weyn aan dhigana, cid familkeyga ma soo istaagin, naagtana ciddeeda dhan Isaaqi, kuwa gaale eh kuwa ahayn adduunka garabkeeda lasoo istaagay. Wuxuu yidhi muddo kadib xataa Etoobiya haddana waa liigu xiray, muddo aan xirna adigu. Wuxuu dhahaa muddo kadib baadirnimuu soo maray inuu diin faafiyo, baadirnimo. At least Ilaahay baa xaq kusoo duway, nin fiican u ahaa oo ka sheekeynaya oo ka digayo. Ma fahmaysiin? Macalin dugsi wuxuu dhaha waxaana liiga keenay asalkayga Boosaaso baadiyaheeda, geel jir baa ahaayuu dhah. Wuu ka sheekeena meel baadiya asaa guri adeerkay ah inta liiga soo wado Boosaaso, meesha baadiyaheeda baa Xamar adeerkay lii keenu dhah. Dugsiya madax madax inta laygu tuuruu dhahay baa dubka un layga siibtaa Boosaaso dubka un baa dhacuu yiri, usha dhiiw jiw dhiiw jiw. Bal qof indhaha laga xiro oo la tumayo ilaa hadda aniga ma waan la yaabaa, maogta marka waxaas ma maqlo wallahi. Indha xiro oo lastumayo, dhimta laga qasaayo ilmaha, saasaa lagu samayn jiray. Bal qof bini aadan indhaha laga xiro la garaacayo xas xitaa walaa soo qalad ma. Calaa kulli xaal, naagta Nimca Jokerad waa isku xaartay, bini aadanimadeedayna tustay. Niciimo Jokere waxba nagama halayna baay macaan inaa waxalaysaha isku maleyna dadnimo xumadaada, bini aadanimo xumadaada, doqonnimadaada, qabiiliistinimadaada, beer adeegaaga, xaasidnimada kugu jirto iyo jileec la-aantaada unbaa Soomaali tustay. Bes waxaana dhahday barasho wanaagsan i barta Soomaaliya, qofka noocaas ha ahay. Mar dambe who are you kuma dhaheeno wallaahi abaay weynaa, wallaahi waxaa ta hadda already waa ku ogaanay, aadaan kuu baranay. Saabiriin Soomaaliya, qof kasto xaqeeda maanta Saabiriin duca xataa niigama baahno. Saabiriin jannada Allah gee niigama baahno. She was baby, 14 jir waa, wax dembi ma lahan. Rabbiga abuuray iyadoon qaan gaarin oo dembi gelin oo adduunka silac uga waday. Maxay niiga baahan tahay? Qof kasta meeshuu farta geli kara inuu geliyo. Qof kasta oo ku luglan, hadduu kula dhashta xataa tiirka ken, hadduu kula dhashta xataa oo aabbaha hooyadaa dhaleen, tiirka waa inuu helaa, waa inuu qofkaas cadaaladda maraano. Muxuu kuu daraa qof? Fiiri, walaalkay oo qof saas u cuna ani xabad ii mataraa. Walaalkay oo xabad dad ku dila xataa haa waa xalin lahaa. Walaalkay oo wax qof uga fakadeen haa, laakiin qof oo qofba marsu u dilaayo, u silcinayo, u silcinayo, anigana wuu igu xijinaa, walaalmaba ii noqon kariibo. Odagana waxaa la yidhi Maraykanaaba laga soo tarxiilo, walaashiis buuba dhaxal u dilaba hadda ka hor. Hoyoy, is ilaaliya mugo, walaashiis buuba aabo dilaa la yidhi oo la dhalatay, ma dhimata mase waa badbaada ma aqaane. Walaashi tan kale habaryartii aa iloobay. Habaryarta meesha lug weynay ku leedahay. Habaryarta social media ma ka hadasha? Ha imay isoo qora, ha imay isoo qora. Kiiska dhan qofka ka dambeeyo oo aniga hadda aan arkooyaan ii sheegahay. Habaryarta ma hadashay? Maxkamadda ma tagtay? Habaryarta ma hadashay? Maxay dhahda baayoy? Maxay dhahda habaryarta? Maxay dhahday? Yaa iisoo diri kara hadda? Ma ka hadlin habaryarta. Marka sabab u hadli weyse marka ileen habaryarta cunugtan iidaa dhashay, walaashay waxay dhashay iska taaga qof oo islaameed. War fiiri, qof isla fiiri, ani hadda ka hor maxkamadaha markhaati ka noqda Sweden dhexdeeda, Sweden dhexdeeda maxkamad waa ku khasbanaada, laakiin ma fahanti, marka hore ma rabin, wax saxana ma ogeen, laakiin dantaa keentay. Naag dariskeyga iyo nin isqabay Baa naagta charger iga loonaysatay, iga daysatay. Ma habeen subaxii iima keenin, galabkii dambaa u baahda, waa ka caajis, waa dariskeyga. Marka ninkii intay isku dhaceen cidahan oo waxaa waaye oo dadka igana aad ula dhaqmaan, Afgaanta la dhahay, naagtu inta qabto chargerka iga daysatay, inta qabay waa ku timi naagti inta diliyey oo chargerkaygana ku garaaco, ku jarjaray. Waryaan igu daalin. Marka naagti cunug yarna waa haysataa, waana cad yihiin ciddaan, ma fahanteen? Iyadoo biibayso oo nafla caariya albaabkayga soo garaaca, gaaw gaaw gaaw, oo nafta la ordayso, yaa chargerkina ku maqan. Albaabka fataq, naagi cunu ibadbaadiya, albaabkan dalaq soo siiye, qab dhexdaan ka xir, dhexdiaan ka xir, cunugaan ka qabta. Allaana bini aadan sanina ma aqaaniyo, macnaha waxba iskuma nihin. Cunugaan oo sii naxay, cunugaan ka qabtay, isdejiyaan dhahay, isdeji, isdeji, isdejiyaan ku dhahay, wax dhib ma jiro, tartiib. Albaabkan waa noo xiray, isdeji. Cunugaan ka qabta suu usoo sin, cunugaa aamusiyey, fadhigaan keena, waa fadhiisiyey. Waxay raday caawi boolisii, waxay caawi korkeeda chargerkayga ku sasawir ma ogi, waxaan isleeyahay naagta korkoo jajaray. Booliskiyaa u wacay. Booliski markaa u waca, waa imaadeen gurigeygayaa. Alla, maxaan geesiyad ah, bahal caadi ah wallahi, nibiri, bismillah. Waa u waca booliska, waxaa iri gabaraa ila joogta, waa caawinoyaa, dariskayga aheeda, iyadoo ordaysa isoo gashay, i badbaadiya tiri, albaabkaa xiray. Waxay dhahday way shoogsantahay, i caawiya tiri. Booliskii waa kaasaa, iyadoo waa saas uba intee guriga nambarka dhararag, adreeska dhurur huruf, iyagoo biibayo ordaa jururug jug ay ii yimaadeen. Tartiib ana jawigeena wuu iska degay. Gabadha jawiga u dejiyey, cunuga wiilkayga yariska jooga, cuntadiisa oo ilmaha la siiyo waa isku mid aan usoo qabtay, cunugan usii siiyey. Oo iyada markii gabadha waxay ka walwarsanay social iyo waxaas. Dagaalka hadday arkaan cunuga ma iga qaataan socialka, cunuga asimaysiinayan, ani ma iga qaadanayan, ay ku jirtaa gabadhi. Waxaan dhahay isdeji, qof cunug kaa qaadanaysa malahan, ada cunug wax maa ku samaysa? Maya. Ninkaas asaga hadda waxaas kuguma sameyn, korkaan asimayaasaan ku galahaa. Tartiibaan ku dhahay, cunugna lagaama qaadanaya, naftaada badbaadinayaan, balaayana ma kugu dhaceysan ku dhahay, ilmana saas ma lagu qaato. Okay, waa imaadeenoo nimanka dheerdheere waa ka fur albaabka, way soo galeen. Haye, ayaday la hadleen, aniga ila hadleen, kala gooniyana gashteen meelaha ilmahana, gurigeygana ilmaha jooga, ilmihiina lama rabo wixii arkaan moogta. Qolkayga jiifka aniga ay ila soo galeen. Haddana iyada dharag wixii aan sheegnay bes. Aniga waxaan ani inta arka leen sheegay, marka ma ogi wax gudaha ka dhacay moogta, qofka been laga sheego. Gabadha waxaan dhahay iyadoo ordaysa igu soo fakatay, i badbaadiya tiri. Albaabka markaan furo ma ogeen, markaan arka qof iyo cunug iyo ooynayona horaan ka xir albaabka, waa soo geliyaan dhahay. Kabacdina saasay tiri, caawi ii wac, saasaan igu soo wacan dhahay, wax kaleeto dhacay ma ogi. Okay, waa iga tageen gabadhooda iyo dafeen, hotel aa lagu kareen. Ala dadkan ka war dadne gabadhi dadka dilay ee ku baashaalooyaan, asay dhahooyaan maya waay ha hu qabiilnimo dadne hotel qaaliyaa lagu dejinaa. Jafay dheheen, hotelaa loo kariyay. Waxaa la dhahay inta qabayso tartiibkaaga, cuntaa loo soo dhigay, dhag imaa baa la dhahay. Kabacdi maxkamadaa furatay, ila dil waa gabadha korkeedana wuu kasawireen, sawiree ka qaqaateen, dharag dharag dharag. Subaxi dhakhtaraa loo diray, jug ahaan gudaha wax inay jiraan, jiw jiw. Ay milyuun maxkamad waaba kanaa, waaba leega waca yaa badanaa maxkamadda maxaa igarati? Maya, waa inaa noqoto waa waca. Marka waxaan ku dhaha maxkamadda ma qasab baa inaa imaado anigan, ma inaa markhaati noqdo qasab miyaa? Ani ilan meesha ma joogin, ma qasab baa? Qasab wa waxaa lagu dhaha milyuun, qasab waa inaa imaado, maadaama qofka ugu horeeyo oo badbaadiyo oo usoo gasho arka ata hoogayo ba waaye. Shaqaan lahaa, xataa shaqadii balaa igu dhacda kuwaana bis ma waa u tagay. Intaa ogayle ani aan sheegay, waxaan dhaha ani gudaha wax ka dhaca moogi, gabadhan laakiin saas igu soo gashay, saasa sameeyey. Waxay igu dhahan korkeeda maxaa ka arkaysay? Waxa Ilaahay ila ogaayaa sheegay. Waxaan dhaha korkeeda waxaa ku yaalaan dhaha dil oo saas ah, jeexjeexma ah iyo guduud iyo dhiig iyo aa ku yaalaan dhahay, ma fahan saas oo ahay, laakiin wax ku dhufta moogi, saasaa dhahay, laakiin wax ku dhufta ani ma aqaan, ayada isku dhuftay xataa ma ogiyaan ku dhahay, laakiin korkeeda saas ahay. Qaabkee aheeda markay kuu imaanaysay? Way shoogsaneedaan dhahay. It's right, waa runtay, way shoogsaneeday. Qof oo la bursanaa, qof naxsan oo shoogsan, maxaa sameysay? Waxaan dhahay waa soo geliyo, cunugan ka qabtaan dhahay. Marka ana cunugan ka walwalay maadaama ay aad u shoogsan tahay, waayo wuxuu aad u shoogsaneed, cunugan ka qabtaan dhahay, waa soo geliyay, cunugan ka qabtay, kabacdina iidaan fadhiisiyey, kabacdina saasaan isoo wacay. Ha bro, beelaa tahay ugu dheheen, waa iska soo gurguurtay, iga tag balaayo, xaa ii geystaba maxkamadii markhaati isbaynina iswidhina, balaaya kugu dhacday. Bal adigu markhaati aad raalli keena lagu qasbaya ka sheeke. Wadamada hormar waa saas, Soomaaliya saas baa miyaa walaal? Marka Soomaaliya sharci adag waa in laga soo saaraa.
Qof meesha lagu dilayo, qofka joogay waa in la maxkamaday, xataa hadduusan taabanin. Qofka fiirsanayo qofka in la dilayo arkay, ya in la dilayo qofka arkay, xataa hadduusan aqoonin labada qof oo isdagaalayso, waa in maxkamadda looga yeeraa, waa in la maxkamadeeyaa, waa in dadkana la baraa inaysan meelaha laisku dagaalayo joogin. Waa inuu qof walba cararaa ama boolis wacaa, fakatax meesha hadii laisku dagaal waa joogto ma ahaa, ma lagaa yeelayo wala. Ani hadda waxaan ku badbaaday meesha ma joogin. Sweden lama ogolo haddaa meesha wax ka dhacen joogto, adiga ma fakanaysa dheedheel. Laakiin aniga anaa liisoo galay, aniga gurigeyga liisoo garaacay, mana ogeyn qofki waa ka fur, waa badbaadi. Inaa qofka badbaadisana waa wax fiican, haddaa awoodo waa wax fiican, ma fahmaysiin? Marka micnaha waxaan ka wadaa, marka maamadii aan ku noqonayna hadalka, waxaan ku keenay maamadii gabadha habarirteeda ayaa ka xun Saabiriin gabadha dishay. Heblaayadan dadcunta ee waxaa ka xun habaryarta. Habaryarta dilkan inay raalli ka ahayd, inay iida wadatana waxaa caddeynayo habarta oynaysa. Maaragtay, aniga Milyuuna hadda naag Hawiyaha Soomaaliyeed ba ah. Gabadha yar Soomaali iskagama sokeena, bini aadanimo, muslimnimo, Soomaalinimo, saddex maraan wax isku nah, afar igaga dhig. Waxaa isku nahay cunugta yariista ah bini aadan jirkaygay leedahay, waxaa isku nahay muslim, waxaa isku nahay Soomaaliyad, kadibna waxaa isku nahay hooyo. Hooyonimaan dareemaya, just hooyo, ma fahmaysaa? Afartaas maraan wax isku nahay, laakiin qabiil ma isku nihin. Waxa iga go-ay waa ujeediin, guys, you see my face, emotionalkayga waa dareemosiin, waa ii jeediin qaabkan wax u dareemayo. Adinka dad badan oo ilamidana waa niigu jiraan. Habaryar uma nihin, eedo uma nihin, aabahood lama dhalan, hooyadeed lama dhalan, even qabiil dhow lama nihin. Waay annaga feelingkeena u bedelmay? Maxaa habaryarta feelingkeeda bedelin waayey? Maxay habaryarta maxkamadda uga muuqan weysay? Maxay habaryarta social media u dhihi weysay gabadheena xaqeedaa rabnaa, naagta waa in noola dila hadday ku caddaato, ayadaan ku ogeynay, ayada gurigeeday meyd ku noqotay, jugtaan gabadha ayadaa ku dhigtay, ama dadka ku dhiga ha noo keento. Ha ayadaa gabadheena cuntay ama dadka cunay, gurigeedaa lagu cuno. Totally proof uma baahnin, we don't need any proof. Gabadhan ma jinni baa inta soo dego guriga ku dhex cunay? Waa may. Habaryarta marka waa dilaa, dhibka dhan habarta ku socdaa, because habarta markay hadasho, haddaan qashnaysiina, habarta hadday hadasho, waxyar suga, habarta hadday hadasho lacag maahan, lacag maahan, trust me, wax lacaga meesha kuma jiro, qorshe kalaa ku jiro meesha. Habaryarta hadday hadasho ee dhahdo gabadheena dhiigeedii adigaa dilay, gurigaan ku ogeyn, hadday dhahdo, fashil baa imaanayo. Naagta maxkamadda wax qariyaysa ka sheegay mase waa beentee? Ma beentee? Haddaa aniga iga hadasho oo aniga aan maqlo dadki isoo booqanaya ee ii sheegaan inaa adiga aniga igu caddayso wixii, anna waxaa sheegaa wixii adiga aad samaysay inaa adiga ka dambaysay. Jeelka waa ila soo gelay, toogashada waa ila maray, gacantaada haddaa igu ridisho waa ila maray, haddaa mishinka la heedane 15 toosana 20 koosana xabsiga ay qaadanay, xaa iga gala? Anna waa lii toosina. Yaa ila qabo caqli haddaa leedihiin ooda Soomaaliya kulligiin dhiman dhiman ahayn? Bal annagii baa qaylinoone, yaa mushaar nagu siinooyo, jirka damqanayo, maxay tahay? Soo bini aadnimo maa habarta sababtay u barooran weyse maxay tahay? Maxaa afka xiray? Qadar baa dhacday aa maqla hal mar, qadar baa, no, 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 qadartaan horta Soomaali ay ku dhuumanaysa iska joojiya, iska dhaafa qadarta. Adduunka maalin kasta qadarta iyo Ilaahay waa nabtiin, nabitaankan oo qadarta Ilaahay lanaba iska joojiya. Qadar way dhacda, laakiin adaa dilay, adaa dilay. Qadar inay dhacda ma la isku diidano, waa dhinto qofkan, waqtigiis waay maaho, laakiin adaa dilay. Ninka gabadha adeer ku yaha dhuman kufsanaya kuyi qadaraa dhacda. Soomaaliya ka sheekey, gabadhu adeer ku yaha ninka inta kufsado dilay, erayadiisa xaakimada wax qornaay. Kabar kabar Soomaaliya maanta heerka la maraayo adduunka ka sheekeeya Soomaaliya, wax qornaayaa dhaca. Waxaa qornaay miya inuu gabar adeer u yahay fuulo, kufsado, dilo? Aday kuu taalaa, ha adiga ay kuu taalaa. Marka Soomaaliya kulligeena saasaan nahay. Markay wax dhacaan waxaa ku dhuumanaa qadarta, waxaa ku dhuumanaa calafka. Calaf iyo qadarba nooma dhoolo, waa la hoosgalaa dalaq hoos. Calafa yeele calafa no wax caraf, calaf iyo qadar, qadar iyo waa tuuganimo iyo munaafiqnimo iyo isku mataqaanaa xaasidnimo iyo dadcunimo. Qof dhan oo qof cune iyada naftirkeeda dhehaysa dadcunta. Waxaa qorneeda meesha inay ku dhimato. Ka sheekee naagta gabadha cunta aalaheeda aa dhahooso.
Qadaraa dhacdo, waxaa qorneed inay dhimato. Aniga shaamu aan ku dhufta, asay ku dhimatay. Dharbaaxsha haddaa ku dhufato qofka uu dhinto xataa waa lagu tooganaa. Anagu jirga go-an oo cunan oo la googoosto oo la ruugay hamham la siistaaba arkay. Naa istaahishi waa lasoo qarxiyaa dha fiidooga ma aragtee? Aniga ma beeninaayo, ma beeninaayo. Goormaan ii sheegay? Maalinta ninka ku noqonayso soo nima dhihi ninkan wuu duubaa fiidooyaasheeda tolo ma la helaa raadiye. Markay ku noqonayso ninka, markay balaq tiri oo la heshiiye, aan life nii soo galay, waxaan ku iri ninkan hadda uu ku duubaha balaqna waa kaa jara. Adoo dhehaysid balac matid, baclac matid, adoo dhehaysa kusoo duubaa. Manay dhahay mase manay dhihin? Manay dhahay mase manay dhihin? Ya wallahi bilah, asoo ku dhahay, wuxuu ku dhahi doonaa ayaan dhaha weliba balaq ma ahay, may balaq matid, doora camal adiga dhehaysid kusoo duubaa. Walaalayaal, horta aniga fiidooga ma arkin, fiideoga ani ma arkin, laakiin I trust inuu jiro, waa aaminsanahay inuu jiro. Dadka xataa kama beeninayo, dadka waa beentood ma dhahay. Kitaab jaamaca oo mari karaa in naagtaas la duubay. Ani fiideoga ilma saarin, ma arkin, laakiin waa la duubay, wayna aragtay iidana naftirkeeda ha. Laakiin inkirmaad kabihii nabigay laqday, kabihii nabiga. Tan kale way ogeed in la duubayo ee kacsigaa ka dan badnaay, wasmaday rabto qumay ku ruugta siilka dabyaa uga qabta anukana taasaana. Walaalayaal, Saabiriin bedelkeeda xataa taas u geli weyse Majeerteeno. Wallahi bilaa tan ma Majeerteen ku cas. Walaalayaal, Gaalkacyo maa dumaashayaal soo casuumano, dumaashayaal fiican ma tidin miya? Gaalkacyo ku casuum, xafladu dhigi invitation soo diray dani la kula siiyey. Ha kabacdina naagtan dad qalatada mid iida camal leh ha ka qaraabato, qaybta dumaashinimadaa laga jajarahaa walaa iyadoo caa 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 ana nila ama noolaa kare manaa nila ama noolaa kartid miya? Qaraf waa noolaa karaa qaraf Majeertaan dhalaa walaa waa niga duxeen lahemo, waa niga duxeen Majeertaan maadaada nima Majeertaano. Cunugta yar markay cunaysa naagtaa taasoo kale maa u geysin balaayada, balaayada. Wallaahi bilaahi tala waa la soo qarxiyaa la dhahaa. Aniga laakiin ma arkin, laakiin mar horaa maqlay. Fiiri Daahir Calasow, adinka inta badan waxaa u malaysiin inuu been sheegay. Daahir fuustiyaashiis iyo fadhi dhaqdiisa iyo aa badan, laakiin ani markuu run sheegaya markuu been sheegaya waa aqaanaa. Daahir gabar oo lasoo qarxiy waa lasoo qarxiya xataa ma iska dhahaa Daahir. Wallaahi muu malaynay micnaha marmar waa laga yaaba inuu ku daarto, laakiin miila aha nooma fahanteen. Inta badan wax kale ha walaaqo, waxa futogediyo, fuusta ha riiriixo, laakiin wuxuu caddeen u heenin. Wallaahi inta badan dee runtaa ka hadlaynaa, moogtahay Soomaaliya maanta runta ka hadalno. Daahir waa nin dhib badan oo dadka saas u wareeriyo oo walwalaaqo oo iska fawdo badan oo iska qabiilaysto, qabiilka iska riiriixdo oo iska mataqaanaa saas iskaga baashaalo oo iska fuustooyin badan, laakiin fuustooyinkiisa waa ku yar yihiin inuu gabaraa lasoo qarxiyo been ay dhaho. Fuustayaasha marka uu riixdo Daahir 0% waaye in oo qof lasoo qarxiyo uu dhaho oo been ah. Maalinta kow uu sheega ah aniga aamina, ma aaminaysin? Maalinta kow uu sheegaa dhaha waa ogaay oo dhaha, ma fahan? Wallaahi waa dareema aniga, because marka kow aa sheegay. Annaga hadda rashka bisaa sheegosiin, adinka dhan soo qarqarxiyo ma jarteeno kulligiin adinkoo saaran walaal duuduubo qandha hadishi. Wallaahi bila kulligiin ka kor qadeeya qoftaas minaa wax ku dheefaysin kulligiin. Ilmaha Caaisha iyo saqiirada afuufuuli jirteen ma jarteeno. Wallaahi bilaa qoftaan ah gifta hadiidan igu siin gabar dambe oo saqiir iyo wax dambe iyo uma baahnidin. Waxaad falaysiin meel aan daalaynaaba nii heenaa alaabkan oo ha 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 rasta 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 adhe ali. Run miya? Dadka daawada isoo qoro anidada wallahi igu dhaari ma arkin. Waxay dhahay rasta rasta aadoo talabadeeda ma artay nimanta abtaal adoota fiican nimanta abtaal ebrahay beentay miya? Walaalayaal, anigu wallahi ma daawo, laakiin war dad baa ii sheegay, ma been baa? Ma igu sii dardareen. Markaasuu leh naamus naamus ba bayo sugte bayo bayo. Markaasuu le abawe abawe adada ududu ama cabaye. Nimanka Abgaalna public iyo luuq baa uga rafatay. Nimanka Abgaala soo furay saddexda nin.
Luuqan waxaa la yidhi hawdoodii ka kicisay rastaada fiican nimanka abdaal waa igu tala diri jireen, nimanka abdaal ma fiicna. Ilaahay oo naxariis, Ilaahay oo noo naxariiso, Ilaahay oo noo naxariiso, Ilaahay oo dembigeena dhaf, Ilaahay oo dembigeena dhaf, Ilaahay oo dembigeena dhaf. Maxay laana mataqaa markay ka jawaabs naagtaas anida ma ihi, ninteedana ma ahan. Naagta fooraar fooraala loogu sooyaa naagtaaseeti. Anida ma ihi, anida camal maliyi ee ka wadaa, ma fahamtay? Babligay ka sheegaysa fooraarka iyo meel kale in looga daro beentay miya? Fooraarka keliya maaya, wax kaleeto oo meeshi maxaa saanii ku sheegaa, wax kaloo khatara oo la sameyn oo diiniyan ogoleen iyo dad ahaan iyo xataa qofka caafimaadkiisa iyo oo khatar eh ee public ka sheegaysa macaan waay. Ha aad u macaan tahay, ma tahay meesta city ya ma tahay meenda macaan waaye. Publicay ka sheegaysa public ha waa kaasa team su team sim two public ay ka dhehaysa sim two macaan waaye. Public ay ka dhehaysa waxaan jecelahay alaabta dhooga dog styleka public ay ka dhehaysa inay jecesha ka sheegaysa beentay miya? Wallah public waxay ka dhehaysay dog styleka is the best, simtuuga bella waaye. Public ma ka dhehayno markaan marka xeelada mataqaana naagta waa naad sii doonta foorarsanayso. Ha way foorarsanaysaa naagta. Ani macnaha iyo anaga adiga inaad foorarsato iyo inaad dukato style garbajikine, inaad derbi fuusho oo lagugu dab saaro, inaad boodo, inaad foorarsato, inaad dukato, inaad lugta, maxaa ka ognahay? Micnaha sida annaga inaan ognahay camal iyada le waxaa ka maqalna anaga dhegaysanona naanta fooraar fooraada aheede. Aniga fooraar fooraar waa naantaas naad dabar weyn waa welibo naantaas 30 sano tama yar, xataa 30 sano style adimaa 30 ka yar walaale. Xataa haddaa taas raacno style 30 iyo abafaa jirta. Hooyadaa kugu qarxisay garba jikine, hooyadaa meena wax kugu qarxinaya 35 sano adhes tatac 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 tatac. Style aniga mar hore adiga sheegtay inaa ani isku facna ama iga weynta aa tiri aniga ma odo wallaahi bilaahi inaa Malyuun inaa idin yar tahay, inaa idin fac tahay, inaa idin weyn tahay ma ogi. Yaa xasuusarta maalintii ugu horreysay ee xoogaa nafteeda dhibtay aheed? Ma xasuutiin? Yaa xasuusta? Waa nolosheeda markii ay isdhibtay, ay isdhibtay, waxay tiri anida Malyuun wallaahi ma caataano naataaseeta inay idin yar tahay, inay idin weyn tahay, istufac inaa nahaa laga yaabo, ma ahaana wallaahi labadeena tafta weyn ma ogi. Hooyadeeda hirrif biibeysaa imaada duqdi oo iyada camal waana waaba qarxis dhirig tatac tatac hooy tatac ee 35 sano anida haddaa tiri hooy adiga marka muddo caata adi tanta sidir maata maslixi sintir tatacna maya Ilaahay hay gaarsii ma jiro 55 Ilaahay gaarsii diba u noqoto ya abgaalka ugu horeeya oo waxay noqotay dib u noqdo dhihi jug duqdi waa la celiyay tatac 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 waa ceshane. Marka istaahil garbajikinay hooyadahaba kusoo cadaysaba 35 jir inaad tahay. No problem, da waxba maahan. Annagaa 30 iyo abaf iyo adhaf jirno, 40-kii aan soo qabanoonaa, 50-ka hadaarma sii gudbaynaa. Waxaas age is the number. Laakiin naagtaa dhabarka weyn aad sheegayso adiga waa ha waana kula rabay noo aniga wallaahi bilaahi tallah waa ogaay meeqan kaa celina. Joog naa joog naa joog naa joog nag naa ninkan joog naa wuu ku duuba joog naa ka har naa ka nag. Aniga la-aantiis ma noolaa tiriye aniga bahalkaas la-aantiis xaa u noolaaweys yaa 35 sano bahalkaas maa kusoo gaarsii? Haddee u badato bahalkaas 20 sano ama 15 sano aba asaga dhanba bahalkaas arkoosa. Haddee u badato guriga hooyadaa markaad joogto bahalkaas maa kugu jiro? Micnaha xaa u nooleed, xaa u dhimo weys adduunkan markaa intaas nin la-aan xaa u dhimo weys? Waan dhimanaan kulaha ma noolaanay. Naagta ugu horeysa oo qooq u dhima wallaahi naagta ugu horeysa oo qooq u dhiga maxishaato maxishooto Ilaahay xishoodka waa kaa qaad walaahi kokodhac. Hadda waa kaasaa fiiri, ceeb ma qabato. Horaa loo soo qarxiyey, nimanka kaleeta soo qarqarxiyeen waa arkayseen. Hadda ninkii qabay aa soo qarxiyey, awel nimanaan qabin aa soo qarxinay, ninkii qabay iyada ah hadda soo qarxiyey. Wax ka xun ma jiraan, wax ka xun ma jira. Allah ilaahu masiibo cuqubada gabadhaas maalintayna caynaysa ku dhacday. Walaalayaal Soomaaliya, anaga Abgaal haddaan nahay daacadnimada miyaa ma naqaano. Haddii qofna dhibo uu qalad nagu sameeyo cuqubaa ku dhaceyso. Wallahi especially aniga, especially ani ma aaminaysiin wallaahi oo bilah oo tala. Micnaha I don't know daacadnimada miyaa, Ma aqaani qalbiga mayaan xumaani xaasnimo ma aqaani, wallahi waa fahmi waay, laakiin waa is arkay ilaa Afrika arki jira. Wallahi daacadnimada waa umaleynaa, because anaga Abgaal haddaana inta badan waxaa nagu yar naceebka qofka kale, waxaa nagu yar cusurnimada oo qofka bini aadanka kale, xataa hadduu ajnabi yahay. Abgaal oo ma arkaysa wax cusuriyeynaya mogtiin. Wallahi bila qof Abgaala 5% aa nagala helaa dadka shayaadiinta oo dadka riixriixo oo dadka cusuriyo. Kii garyaqaanka xaa ku dhacay? Futo yaqaan alla bo-ay ama war ogtihiin wax yar taas ma galnaa. Ilhaana iisoo dhawaa garbaasha bilaabana. War waxaan ka hadlaynaa alla bo-ay Jabra wuxuu ku dhigay intaanaan falaaqeynaa wax yar, walaalayaalo. Wallaahi bilaa bo-ay jabkaaseeta an waxaas dhan waa ka maqnaa mogtihiin. Waxa ku dhaca garyaqaanki gusyiqaanki baaye walaa Jabra igu soo orod ma aha. Hadda anoo daarayaa, suga suga suga, waxbaa idhaafee intaas.
Jabra fulay maaha, rag badan ka geysan yahay wallahi.
Dhegeysta.
Annagoo iscabadayna uu Muqdishada joogo, uu soo socdo isagoo rag la socdo, albaabka ii soo garaacay, annagoo xataa ballamin oo ku imaanaya uusan dhihin, oo waxa weye kashkaan ballanay, kashkaan sugaya anigu iyagoo sideedii ii yimaadeen.
Niyow, horta aniga niyow, qofka haddii xaalad ku dhacdo ee marxalad qabsato, niyow, wallahi ma kala jecli in oo mataqaanaad qofkaas is haystaan iyo qofkana wax uu wax idin kala dhexeeyo. Dee xiniyaha ku leedahay Muqdisho aan ku leeyahay. Soo marka wax meesha aan ka cabsada meesha ma yaalla, ma garatay? Marka nin saaxiibkay walaalkii Soomaaliyeed oo aan muuqanayo, marka saas leele ahayd, ma garatay, garad?
Aniga xaniyaha aad ku leedahay
Maasha weyneyn. Abaasha weyneynin, abaasha weyneynin inta matalada ku leedahay.
Weyaane meeshu Boosaaso maaha, Garowna maaha, waa Muqdisho.
Wallahi ayadoo Muqdisho ay tahay, still waxaan awooddeedii xiniyaheeda waa ku leeyahay aniga nin reer Puntland.
Waa 2 maalin sawirka haddaad soo saaratay ninkii odag ahaay ee booliiska haystay, ha iska dhaadhicinin magaalada runna ha u malayna hoos ku qoran waa caasimad Soomaali, runna ha u malayn.
May horta niyo Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Niyo aniga waxaan aaminsanahay Abgaal inuu iga xigo sida saxda ah.
Okay, taas aaminsanta soo maaha?
Taasaan aaminsanahay, laakiin adiga ma aaminsanin.
Next time xaniyaha ku tasho aan is arkayno.
Dhegeysta marka codkan hadda waa nii daaro, waa dhamaysateen, waa ku soo celinaa qodob qodob oo dul istaaga. The best answer adduunka bahdil waraa Jabra caadi maaha cunugan meelaha wiqwiqle. The best, bismillaahi raxmaan.
Wabillahi tawfiiq.
Waa noo soo celinaa qodob qodob.
Nin Jabra fulay maaha, rag badan ka geysan yahay wallahi.
Jabra fulay maaha.
Annagoo iscabadayna uu Muqdishada joogo, uu soo socdo isagoo rag la socdo, albaabka ii soo garaacay, annagoo xataa ballamin oo ku imaanaya uusan dhihin, oo waxa weye kashkaan ballannay, kashkaan sugaya anigu iyagoo sideedii ii
Fiiriya, wuxuu taagan yahay ninkaanayta, wuxuu dhahaa anigoon ballaminoo ii imaaday. Micnaha asaga aniga ma filanayni waayo, because waa isdagaashanayn, ma fahmay? Marka wuu ii imaaday, marka uu leeyahay danka uu ka leeyahay.
Niyow horta aniga niyow qofka haddii xaalad
Jawaabta, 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 alla jawaabta, alla jawaabta, alla jawaabta, alla jawaabta, alla jawaabta, alla jawaabta, waa ku khasbanaa wallahi bila.
ku dhacdo ee marxalad qabsato, niyo wallahi ma kala jecli in oo mataqaanaad qofkaas is haystaan iyo qofkana wax uu wax idin kala dhexeeyo. Dee xiniyaha ku leedahay Muqdisho aan ku leeyahay. Soo marka wax meesha aan ka cabsada meesha ma yaalla, ma garatay? Marka nin
Adkaatay maydka jiida Soomaaliya, maydkan jiida. Jawaab maa la siiyey mise nuclear baa ku dhacay? Anigu ma garana maxaa ku dhacay. Nuclear maa maqasheen mise jawaab?
Saaxiibkay walaalkii Soomaaliyeed oo aan muuqanayo, marka saas leele ahayd, ma garatay, garad?
Aniga xaniyaha
Hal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 a, ma noolo, hala ma noolo. Maxaa la yiri? Laahi bilaahi tal ahi. Marka lagu dhahaayo da Soomaali wuxuu ku mamaaday haddii dheegsinmo dhalinu meel beeshay. Abgaalkaa yaqaano eragaas dheeg maxaa la dhahaa? Hadduu qofka mar joog micnaha uu dheeraado, adiga toban iyo dhowr inta gaaro qofka joog yeeshto, micnaha dhirirka loogu talagalay. Hadduu jiro tusaale 18 sano ood 40 sano jirtid, isku midaa tihin. Haddii dheegsimo dhalinu meel beeshay, ileen haddaa xataa ku boodo intuu inta kaa qabto oo saas kuu taagaa moogta qofka. I mean, wiilkan labada nin ee meesha fadhiso, ninna waa garyaqaan, ninna waa Jabra, ninna waa nin weyn oo ugu yaraan mataqaanaa, maasha Allah, 40 iyo dhowr jir ka yareen, ninna waa iska wiil da'yaroo hadduu ugu bato 30 ma gaarin, 20 iyo dhowr jir eh.
Fahme? Laakiin waxay u kala dhashteen jawaabta. Acuudu billaahi min ashaydaan. War wuxuu waaba wax kale. Jawaabta marka uu siiyey aa iigu daran. Aniga waxaan kuu arkayo, dhaha, wiil walaalkay oo dhib kusoo dhacay. Shalay haddaa qofka isku dhacna ma fiiriyo, dhaha, aniga waxaas dhacay, laakiin qofka walaalkay xaaladda uu markaas ku jiro aan fiirina. Wiil walaalkay aan soo booqday aana aheeda garaad bahash haweyneynin. Fiiri, ma noolo gariiqaan, ma noolo, wallaahi bilaahi mayd socdo waay, ma noolo, waa dhintay, waa ku dayey, waa dhintay, ma noolo. Ku soco, ku soco. Ku soco hadda.
Abaasha weyneynin, abaasha weyneynin. Inta matalada ku leedahay.
Weyaane, meeshu Boosaaso maaha, Garowna maaha.
Ababababa, waxaa iiga daran inta matalaadan ku leeyahay, aan ku leedahay, bahasha haweyneynin. Wuxuu yiri inta matalaada aan ku leedahay aan bahasha ku leeyahay haweyneyni bahasha. He is right, Jabra. Tusaale, matalaad 60 iyo dhowr baan ku leenahay Hawiye haddaan nahay dowladda Soomaaliya. Daaroodna 60 inta aan leenahay hal kama dheerin, halna nagama dheero. Beentay miyaa? Soo qara. War wuxuu waaba ay caadiye Jabre, waaba ay caadiyabo. Micnaha meesha lagala dagaalamo siyaasadda lagu garaacaya bahalka reebaadiyaha, no, waa lagu garaacoyaa, maskaxiina loo dilooyaa, jir ahaana loo dilooyaa, public ahaana loo dilooyaa. Isagana wuxuu iska dhigayaa nin oo ha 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 saa maaha. Fiiri ya, waxaa maqli jira caqli Daarood iyo indho quraashaba lama arkee. Waana geliye ninkan, caadi uu noo geliyey. Runtana Rabbiyaa nagu jecele. Walaal, geeridu waa qasab, mar bay xalaal tahay. Ku soco bal, haye, noo soo celi, ku soco intaas yar, ku soco.
Weyaane, meeshu Boosaaso maaha, Garowna maaha, waa Muqdisho.
Wallahi.
Tan ugu xun fiiriya. He is disgusting, he is not human. Gariiqaan waa cawaan reebaadiya. Dadka ninka gubaya gaal jecelka maaragteen iyo asaga same one. Qof dhan oo muwaadin Soomaaliyeed uu u jeedo oo dalka inuu la leeyahay u jeedo ayuu wuxuu leeyahay meesha Boosaasa maahan. Ogow, fiiri waxaas walaalayaal, qofku waxaas dhahayo maniilo saxaa Soomaaliya saas inuu qof Soomaali isdhaho, qof Soomaali inuu saas isdhaho oo qof Soomaali iskugu hanjabo lacala. Hadda ka war waxaas Ilaahan kuu dhaariyay, waa nin weyn, 40 dhowr jiro, cunug yaroo 25 jiro oo muwaadina oo 62 xildhibaan kula dowladda oo weliba ciidanka Muqdisho haysto oo weliba muwaadina ayuu wuxuu leeyahay meesha Boosaasa maaha. Sorry, annagaan iiga raaligelina wallah. Aniga Malyuun ahaan anoo matalo reerka aan ka dhashtay ee Hawiye, walaal macaana, raalli ka ahaada waxaas anaa niiga raali gelinayo si guud. Weliba qof Soomaaliya uma qalmo kelmadaha noocaasa. Annaga ma istimcaalna Abgaal haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, no way. Qof Soomaaliya oo naga istaahilo oo naga mudan ma jiro. Boosaaso iyo Muqdisho anaga seemay noo tahay, seemay noo tahay. Hadday adig kuu kala socanta waa adig rabitaankaaga, laakiin sorry aa dhehena, waa ka raali noqonaysiin muwaadin Soomaaliya oo 20 jir ka adag oo mustaqbalka hadduu rabo madaxweyne noqonaya saas in loogu jawaabo sax miya? Odayga duqa wuu isku xaaray, gariiqaan xaar buu isku dayay. Walaalayaal, ka raali noqda. Caasimadda waa caasimadiini, waa dhul Soomaaliyeed, waa caasimad Soomaaliyeed, cid laga leeyahay ma jirto. Laakiin markaa adiga dulmi iyo mataqaana inaa caasimada caysid iyo inaa adiga mataqaana qalad moogi, markaas unba Abgaal niigala hadli karaa. Abgaalka xataa markaas waa marka halka mar uu hadla. Fiiri, qof Abgaala bal car keeno oo Soomaaliya, qof Soomaali xabadka intuu u tunta dhahayo Muqdisho anaa wirir keena, wirir keena, Muqdisho waayo meesha, car qof Soomaali oo Abgaala keena. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana u quurin qof xataa Etoobiyaan ah, qof xataa Kenyaan ah, qof ajnabi ah inaana u quurin. Muqdisho ma ahan meeshaadi. Wallaahi iska daa wiil Soomaali, wiil Soomaali iska daa wiil Soomaali. Muqdisho markaa annaga nagu caysiin baan niga difaacanaynaa, laakiin markaa taha muwaadin, markaa taha muwaadin ka shaqaysto, markaa taha muwaadin guri ku leh, markaa taha muwaadin dowladda ku jiro, waa u simanaa. Ma beentayba walaal? Hadda aniga Milyuun Rooble oo familka madaxweynaha Muqdisho maxaan ku sameyn karaa? Qof Muqdisho joogo maxaan ku sameyn karaa? Ilaaha kugu dhaariye, ma handadi karaa? Ma handadi kari. Wadanka sharciga ka jiro wuu iqabanaa. Fiiri, qofka Boosaaso ka imaaday ee Muqdisho martida ku ah iyo kan Hargeysa ka imaaday martida ku ah iyo anigoo dadka reerka qabiilka ugu weyn ah oo kasoo jeeda oo leh isku mid aan ka nahay Muqdisho right now. Waayo sharciga isku mar shuutaana wada sugaayo, booliskii baana wada sugaayo. Waddo kasta wuu ila maraa qofkaas, waddo kasta oon maro ila maraa, xaq kasta oon ku yeeshto uu ku lahaana.
Liima dhahaayo asaga Boosaasoo ka imaada, ma lii dhahaayo adigaa wadaniya, ma lii dhahaayo, ma lii dhahaayo. Dowladda i dhahaysa hadday jirto soo sheega, soo sheega. Garyaqaan waa munaafaq, waa dabaal, waa bahal xun oo cusuri ah. Baadiyo fiiri, baadiyo ka imaada dada wuxuu ku cusrinaya magaalada. Fiiri, fiiri walaal, magaaladan dadkii lahaay baa dadka u fasaxay, annagaa u fasaxnay. Dadkii waddanka lahaay baa dadka u fasaxay. Qofkii af dheer oo afka nala soo gala haraatiyaanka gelinayna. Laakiin muwaadiniinta sharafta badan ee Soomaaliyeed ee walaalaheena, ama Hargeysa ha ka imaado ama Puntland ha ka imaado ama meel kale ha ka imaado, Muqdisho marti kama ahan. Hadduu qof wanaagsan oo si sharaf leh noola macaamila nagu xadgudbeen, qasab maaha inuu sanka nooga durnaado. Kama rabno inaan gumaysano, kama rabno inaan mataqaanaa dulmino, kama rabno inuu noo mataqaana waxaan no, kama rabno. Ammaan uun aan ka helna, aan ka deganahayna. Dowladda meesha ugu jiro, meesheeda kale ugu jirayna, aan wada noolaana markaa. Laakiin dulmi iila imaado iyo fadhaq fadhaq waa iska kaa celiha. Laakiin muwaadin adigoo ah kuma dulminaaye, kumana magaciisiyeenaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bini aadanimada sheyga la dhaho wuu ku yaryahay Soomaali. Hadda wiilka suu ula hadlaya iyo suu asaga u hadlaya, waxaas ma bini aadanima waxaas? War adig 90-ka waxaa dhowsin Daahir Cali Soobaa saan eh, Daahir Cali Soobaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta intaas uu hadda ninkaas dhahay, wiilkaas reebaadiyaha eh, Daahir Cali Soo ma dhihi lahayn. Muqdisho Boosaaso maaha ma dhihi lahayn. Ma aaminaysiin? Ku soco.
Muqdisho ay tahay still waxaa awoodeeda xiniyaheeda waa ku leeyahay aniga nin reer Puntland.
2 maalin sawirka haddaad soo saaratay ninka odaga ahay ee booliiska haystay, ha iska dhaadhicinin magaalada runa ha u malayna hoos ku qoran waa caasimad Soomaali, runa ha u malayn.
Kuma qorna walaal, hana nabin, hana nabin walaal, turjubaan nooma tiidi. Hana nabin walaal, turjubaan nooma tiide walaal, hana nabin. Beenta naga daa, beenta naga daa. Balaaya baar kugu dhacday kulaha waa caasimada Soomaali, runna ha u malaynaa ku qoran. Yaa fahmi karo? Ma fahmi kartiin? Yaa fahmi karo? Kuma qorno walaal. Waa caasimada Soomaaliyeed, waa deegaanka Soomaaliya. Muwaadin kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq ugu leeyahay inuu ku noolaado, inuu ka shaqaysto, inuu bulsho cidna ka og ma jirto. Maanta kan Boosaaso ka imaada iyo kan Muqdisho u dhashto, wallahi isku mid waa. Muqdisho lama kala yaqaan, maba kugu mashquulayaanba intaa ka imaada iyo yaa ku dhahayba. Ciyaalka xaafadda qoortale lagaa sii qabsanaa, digsiga bariiska waa laysla cunaa, magaalada waa laysla aadaa. War anagoo Kenya joogaa ogaada aniga cid Ogaadeen iyo Gari Koombe eh oo Abgaal u malay jira, Cali Gaaf u malay jira, Cali Gaaf u malay jira Abgaal ka sheeke. Ogaadeen iyo Gari Koombe isdhala waay. Dadka noocaasaan nahay Abgaal haddaan nahay, dadka noocaasaan wallaahi oo bilaah oo nahay. Ka sheeke, Xamar may qaxin ciddaas, qaxi waa ka hareen, waa Daarood iska dhala, cijo ma gaarin, lalama hadlin, annagina maba ogeynbo jiilkii. Dadka waaweyn maa biili ogaayeen. Anagii markaan soo dhoofay, fiiriya, naag la qaba aan ahay oo ilmo yaryar leh, markaan soo baxa Kenyaan ku ogaada maamadu inayba ahaynbo eedo, eedo sax ah, eedo xalwo ah unbaa la leeyahay. Sab haddaan qabno iidaa madax ka ah, qof haddoo dhintay iidaa madax ka ah, meyd hadduu naga dhaco iidaa wax walba oo mataqaana meel walba laga qabana iidaa mas-uul ka ah, wax kasto familkaba iidaa noo hogaamiso. Walaal, ka warama, reerkiiba iidaa hogaamiso. Waa Daarood, waa Ogaadeen, ilmaheedu waa Gari Kombe. Ka sheeke, waa yaabay. Hadda ma garigiaan garan waaya hadaa ma Ogaadeen kaa maqli jir garaal garigi dad fiican waa barta. Kadib gabadheeda markaa iswaraysan oo Nairobi ninaa dhidhibay, nin oo Hawiyaha dhidhibay Baadacadde eh, abtiyaasheeda marka meel ka saar. Marka way ii sheekaysa, wuxuu tiri: "Milyuuney, abtiyaasheeda ninka meel iga saaro saas iyo saas." Haa, abtiyaashii oo Ogaadeen saan saas usi fiiriyaa, abtiyaasha Ogaadeen si ku yihiin, eedadayaa ku dhashay bay taaganahay naagto Cali Gaaf Abgaale maya. Ah, way qosashay. Abtiyaasha hooyo ma ogta? Hooyo waxa Ogaadeen waaye, walaalaheeda meesha saas yaa adkaatay oo fogaatay. Maamo hadda ma Ogaadeen ba? Haa wallaahi dhe. Way qosashay ase waxay tiri: "Anina yaa ah mataqaanaa? Hee, maxaa soo wadaa?" Aan dheh Gari Koombe yaa gariga oo dheerka haya Ogaadeenka aqaana waa maqli jiray. Gariga weligee ma maqal. Xamar saasaana noocaasaana qabiil dhan kuma naqaana, ma mashquulno. Gabartii markay noqoto Gari Koombe iyo hooyadeedna noqotay Ogaadeen, waa yaaba. Hadda eedo ma guurtaan dhahaa waay, adinkana ma guurteen? Haa, okay, dhib mala. Walaashaysii ahayd waa isla joogna meesha, dad isla dhashay camal ahayn. Ilaa hadda gabadhaas ma iloobo, aad aan u ixtiraami jiray maadaama isku meel kasoo jeedno, familkeeda iyo familkeeda isku meel ka imaadeen. Dad Maa taqaanaa boqorada, gabar fiican oo nin xuna xoogaa waagaas ku aadi lahaa, gabar boqorada ahayd, aad u fiican oo sabar badan ay ahayd, aad u fiican. Magaceeda ma sheegayay, laakiin marka waxaan ka wadaa Abgaal haddaan nahay dadka noocaasaan nahay. Marka futo yaqaanow, annaga walaal been hanaga sheegin, been hanaga sheegin. Annaga Soomaali waa walaalaheena, madaxweynea u nahay, hogaamiyahoodaa nahay. Waxaan nahay mataqaanaa dadka oo Soomaaliya jecel inay wada noolaadaan, walaalo wada noqdaan. Hana matalin, balaaya kuma tashay beerka candhacalisa waa noo kaa dhaamay una matalo, balaaya ha kugu dhacday. Waxaas qofku hadlaya ka sheekeeba nin muwaadin Soomaali no. Dowladda inay ku qabato waay oryaa, dowladda waa inay ku xirtaa horta, adi waa in lagu xiraa. Wallaahi ninkan isagaa laandheere ah oo lajana maahane, xaquu kaaga lahaan lahaa inuu intuu sharciga tago dhaho ninkaan saana ugu dhaha Soomaaliyaana ahay. Wuu i resist garay, wuu i cusriyey. Sawa Xashiiq waxaa raalamaa ka tahay iyo ninka oo Macalin Mahdi aabay, Macalin Mahdiyow, adigaa khatar ah. Waxaan maraali baa ka tahay in dadka masaakiinta ah Soomaalida ah walaalaheena loo cusriyey oo la dhaho meeshaan hebelow ma aha hebelow. No way. Dhulka waa dhul Soomaali, nabad ha lagu wada joogo. Wuuna naga badan yahay, wuu naga badan yahay. Haddaa dulmi dulmi wax keento daankaa lagu jibinaa, laakiin muwaadin Soomaali haddaa taa walaal, meesha lagaama xigo, saldhigi kaama xigno. Haddaan tagno isku midaan wax u maraynaa, dowladdii waa isla leenahay. Feri madaxweynaha ka nahay, ra-iisul wasaare waay. How can you say meeshu ma aha Boosaaso qof Soomaali ah? How? You are disgusting man, racist tahay wallahi, qof aad cusri u ah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Adigoo og weliba ra-iisul wasaare inuu meesha ku leeyahay, ninku waa ilani Daaroode, ra-iisul wasaarihiisaa jooga, adeerkiis macaan baa jooga, madaxtooyaduu geli karaa. Marka laga soo tago Xasan Shiiqow toos u hortaag istaagi karaa oo dhihi karaa madaxweynaheyga ilaa waa muwaadine. Ninkan xunoo futada urayso lasoo tarxiilo, bastardka oo qurunka ah. Wallaahi waxaa maqli jiray qofka xun Ilaahay hadigin uu ku rida, hadigin iyo dab buu ku ridaa. Maraykan qof tagay oo lasoo tarxiilay because of waxaasid, ninkaasoo marti loo noqon lahaa Soomaaliya ka sheekeeya oo magan loo raadsan lahaa. Bastardkaas xunka anaga iyo sharafteena dilna. Abgaal Cismaan haddaana anaga iyadoo lees dhameynayo ee dadka badbaadinayeen anaga Abgaal Cismaan. Aniga adeeradaya kamid ahaa inay inta god qotaan fuusto saaraan dadka la dili rabo oo la bursanayo badbaadin jireen. Aniga waa liigaga sheekay. Oday ree waa beri ee qofka yaqaana yaqaan, laba wiiloo Majartan oo badbaadiyo, salaadka kor dukaday, intuu fuusto meel u dhigo oo saas ugu magaciisiyey oo ku kor fariisto salaadka kor dukanaa oo badbaadiyey. Aabahay dad oo badbaadiyaa jira oo cunto intuu u kariyey uu dad ku sii daray. Walaal, anagu ma nihin dadka cuno ma nihin, anagu ma nihin dad Soomaali baa nahay, bini aadan, we are human. Abgaal haddaan nahay human aan nahay, bini aadan baa nahay, dad beer naxal ahaan nahay. Hadduu midkeena waashto uu dad rabo inuu cuno, waa ka celinaa, ma ka ogolaano. Alleheenka alleh qof Soomaaliya aa la cusriyena ma ogolin, raallina kama nihin. Walaal, wiilkaas hadda bal fiiri halaha wanaag uu kula maraay, halaha wanaag uu kula maraay, siduu micnaha kaaga landheereynayo. Ha fogeynin bahasha, laakiin si ree magaalnimo kuu garaacano lafaha isduug. Walaal, ord, wallaahi isduug. Adigoo 45 jir baa 25 jir u garaac, 45 jir baa tahay, 20 jir baa ku meed garaac. Jawaabaha lagu sii bisaan la yaaba banaan. Ani waxaa adiga dhahday muhiima bay ahanba, laakiin ninkan jawaabaha uu bixinayo dhimbilaha afkiisa yaa caasimadda waa caasimadeedii, waa caasimada Soomaali, laakiin Afgaaleeba oo aniga oo aqaanaa. Wallaahi waa heart attack, waa heart attack caadi e. Bisika bisika wadna xanuun waa, wadna xanuun waa. The best answer. Waxaa kaloo kaaga daran, wuxuu dhahay matalaad aniga intaa ku leedahan ku leeyahay aa la dhahay. No, ma fahantay? Aniga matalaad intaa ku leedahan kule waa run, he is right. 62 mase 63 aan ku leenahay Hawiye haddaan nahay, sidoo kale uu ku leeyahay. Runta markii laga hadlo, dadkaas marka la dooranayo lixdan iyo dhowrka, lixdan iyo dhowrka, dee dowladda Soomaaliyeed waay, Muqdisho wada joogaan. 99% meeshay wada joogaan, mafahmi? Soo marka ninkan waa ku mid garaaca, walaa caadi ku mid garaaca.
May horta niyo Muqdisho waa caasimo Soomaaliyeed. Niyo aniga waxaa aaminsanahay Abgaal inuu iga xigo sida saxda ah.
Okay, taas aaminsanta soo maaha?
Taasaa aaminsanahay, laakiin adi ma aaminsanin.
Next time xaniyaha ku tashaan sarkayga.
Wabillahi tawfiiq.
Nabadgelyo.
Xiniyaha la saarno, xiniyaha la saarno.
Halkaas kugu celiya.
Qaca laga yarsiiyo, qacdaas hadda asaa raadsada ka sheekeeya, asaa raadsada. Adeerkay Maxamed Dheere, Allah u naxariistee. Aniga wallahi been kuuma sheegay, qofka geesiga ah waa jecela. Adeerkay Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, odaygii Maxamed Dheere la dhahayay, Jowhar uu ka ahay maamulka mas-uul moogta. Waxaa liiga sheekeeyey marka hadda ka hor nin dheer oo xoog lena wuu ahaa, meeshana wuu nabad ka dhigtay Muqdisho holcayso, hogaamiye kooxeed isku bursanayna uu Jowhar inta camirtay, uu nabad ka dhigtay, uu nidaam u seelo, uu canshuur ka qaado, uu edeb ka haliska arag muslimka ku daray adeer Maxamed Dheere. Marka waxaa dhacda, liiga sheekeeyey, nin jareer oo xoog badan oo aqoonin. Marka meel isku arkeen, ninkiyaa wuxuu ku sameeyey miyaa mooga, ninka waa qabtay jareerka ahay, odaygii uu laba feer ku dhuftano. Maxamed Dheere waa ninkii dhan madaxda ahay, ma ogo. Marka dad xoogaa dharcado gadaal socdaa soo ordeen, "Daaya, daaya," uu yiri, "ya igaarka ii daaya, ka fuuqa, ha idinku dhajiyo." Asaa la yiri, ninka qalad uu sameeya ya daaya, uu yiri, ninka ummadda laba xaniyay leedahay, ninkan toban iyo dhowr xaniyadow leeyahay, uu yiri, waaba nin karoo kaliyaaba heli kara Soomaalina oo kamid noqda, waxay tahay igaa fuuqa, igaa fuuqa, karood hayda dile, madax u salaaxa. Asow ninka waa naxay, ma ninka dhanoo idimaa baaye, ma ninka dhanoo madaxweynaha nii ahay, balaayaa gash, hadday kuu dhimaato waa lagu cunaa, waa lagu xira. War wuxuu yidhi, adiga waxaa leedahay, uu yiri, no gaari hadiidaa leedahay, giftiyaaba leedahay, uu yidhi, adig nin geesiya oo goba oo dhulkiisa inuu joogo aaminsanaa tahaa la yidhi, no gaari aa la siiya hadiid gaari. Ninka jareerka ahay dharbaaxsada oo la dharbaaxa, adeer gaari ku bedeshta baro iiga leexduu dhah, boqor waaye bisinke, maxaa waa dhah, waxaan laandheernimada. Wuxuu yidhi, wallahi ninkan gob waayo dhah, gob ma fahante. Marka waxaan ula jeedaa Jabra, micnaha aniga laba ninoo sheekaysanayso waayo iskarbaashayso si reer magaalnimaa, laakiin jawaabaha baa idilay, jawaabaha uu bixinayo waxaas looma dul qaadan kara. Hiidka i gaaray, cadow hiidka i gaaray. That's dangerous. Ninka waaba cabsi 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 wa, wallaahi bila waa waree hooska si caadi ah. Alla waa waree. Tan kale nimankii naaga camal ay noqdeen, waa la qoslaa, waa la isrif, waa ka sheekee alaabtas naagaa lama aqoon jirno. Ya diw jawaab waxaa la siiyey lajinkiisa eh jukub jukub ya. Haddana laandheernimada fiiri, nin ay isku dhacsan yihiin oo Muqdisho imaaday oo ugu tagay isagoo nin Daarooda oo Majarteena oo Muqdisho dalxiis u jooga, oo ninkii faqfaq lahay isku dhaceen oo soo salaamay. Wax bini aadanimo maaha waxaas, wax fiican maaha. Kawar aniga ma sameyn lahayn, ma sameyn lahayn, runtaa sheega wala wasaqa xunka ah meeshiisa ha ku uraan dhihi lahaa, baastarka xunka ah, ma fahmi, uma tegi lahayn markaa runta ani ka hadlo. So Jabre wanaaga uu sameeyeen waxaa loogu abaalguday in oo dadka wuxuu rabay inuu dadka hor bahdilano, laakiin kan yaa hor dadku hor maba ku bahdili karibo, asaa la bahdilay. Adi weligaa qof bahdil inta tiri adama lagu bahdilay. Waa kanaa ku dhacday, futa yaqaanay ku dhacday. Intuu isdhahaa wiilka bahdil handad, asagaa la handado, la bahdilay. Walaa ereyada uu ku hadlaayane waxaa rajeynayaa in laga mamnuuco dadka Soomaali jooga. Ereyadaas nooma fiicno Soomaali haddaan ahay. Ereyada noocaas dadka isticmaalo, ama gobol ha joogo ama caasimad ha joogo, totally khalad waa. Especially caasimada dadka jooga khalad waa, especially waa in nagala mamnuuca. Qofka ereyada noocaas isticmaalo waa in maxkamadda la geeyaa. Qofkii qof Soomaali ee ku dhaho inta meeshaas maa fiiri Etoobiya, Etoobiya soo wadan islaameed ma aha. Aniga markaa mar walba nidhaha Etoobiya, Etoobiya saan, aniga Etoobiya nolosheeda inta badan aan cimrigeyga jira inta ugu badan aan kusoo noolaa. Fiiri, haddaa isku dhacdiin qofka Itoobiyaanka maaragtay uu ku dhaho meeshaan Soomaaliya ma umaleysa, hadduu ku dhaho afkooda eh, wallaahi bil eh ma aaminaya. Askarta haddaa ku diraa saasoo idhah, adoo ujeedo isbedelaa, because waxaa lasoo bara askariga sharci ahaana loo soo baraa. Marka la diyaarinaya askariga waxaa loo soo baraa Addis Ababa dimuqradig no. Addis Ababa waxaa waaye dimuqratic. Addis Ababa waxaa la dhahaa Soomaaliya, Ethiopia, America, Africa, ሁሉ ሰው አንድ ናችሁ. Ereygaas isticmaala, ereygaas ሁሉ ሰው አንድ ናችሁ oo ah micnaheeda dadkoo dhan, hadduu Soomaali yahay, hadduu yahay Ethiopian, hadduu yahay wadanka Maraykan qof ka ima, hadduu yahay ajnabi, whatever, Addis Ababa dadka joogo waa isku mid. Wallahi ereygaasaa ka jeclaha Ethiopia, ma ilooba xataa ilaa hadda. ሁሉ ሰው አንድ ናችሁ, ሁሉ ሰው, ሁሉ ሰው waa dadkoo dhan, all አንድ ናችሁ ay ku dhahaan, dadkoo dhan waa hal. Mami aniga marka wallaahi bilaahi talaahi meeshaaseeti saa u barto waa yaabay, meeqa dagaalaa ku gal afkana intaan kuu barta. Adduunkana hadaa wadan tagtid afkiisa iska baro, waa badbaaday. Asaa markaa isdagaalna.
Saldhigga marka liigeeyaba dadka oo dadka baaraya adduunka, dadka siyaa Soomaaliya ama noo tababara ama noo geeyo, waxay nafta kugu soo noqonaya markii dembi baaraha lagu geeyo. Ka sheekay asaan waxaa leeyahay saasoo idhahay, saasoo idhahay, saasoo idhahay. Waa la fiirinaan, waxaa la dhahaa haa, saasaa dhehe miya? Ya Itoobiyaanka mid kale kaaga baqayaana jirto, ogaade dadka joogo ama dadka yaqaano. Hadduu ku dhaho qof saas iyo saas iyo saas, haddaa dhahdid bahigno way bagulbadno aa dhehe, yaa qofka kud biyuu dhex galaa no. Micnaha bahigno way bagulbadno, micnaha ma xoog baa mase waa sharci? Alla bini aadanka sharciga xaggiisa laga maruu ku fiican yahay. Soomaaliya oon saas noqonin ciil imadayna. Qof Soomaaliya aa la leeyahay Muqdisho waa meeshaane, qof Etoobiyaana ka warrama hadduu joogi lahaa ama qof Kenyana, muwaadin annaga nala dhishta oo dhiigeena oo nin meesha Boosaaso mahe ogowhe, meesha Boosaaso mahe ogowhe ha oo iska soo leh. You think maanta hadduu qof ajnabiga niila noolaan lahaa marka ya Oromo annaga nagu dhex nool Abgaal haddaan nahay Oromo oo Soomaaliyooda jirto, Oromonimadooduna ku dhegan oo wadanka wax ku leh, shaka haysiina ma naqaano waxaas, mana rabno cusurnimo. Annaga wixii nala nool haddayna ammaan geliyaan waxba dhib kuma sameynayn, hadday laakiin na dulmiyaan waa iska celihaynaa bas. Ma fahmaysid? Waa kana jareeraan soo dhaweyne, cadcadaan soo dhaweyne, kulli walaalaheen waa iska daa kuwaas, waaba dad waa hore Soomaaliya. Waxaa nala jooga Oromo, Oromaa jooga, raalliyaan ku nahay dad walaalaa oo Soomaaliyeed oo isbartay oo darisa xaqul jiiraan. Wax kasta waxaa ka wanaagsanba labada qof ee dariska isku meel ku dhashta, isku meel kusoo kora, awowgood kii kale, kii kale, kii kale, kii kale, maxaa ka fiican? Dhalashadii waaba intaas lagu sheegayaba, intaas waay dadka walaalaha wada dhashtay. Laakiin in laisku hahandado dhulka Soomaaliya cid raalli ka ahaanaysa malaha. Ilhaanay kaale. Marka ninka futiyaqaan la dhahaa qacaa laga yeersiiyey, wallaahi bilah qac weyn aa laga yeersiiyey. Maqaamka wuxuu yiri meeshaan intaa ku leedahan ku leeyahay ya ka sheekee.
Ah, ku salaamsan.
Waa inaan helnaa tiim la dagaalamo dulmiga. Ilhaanay.
Wuxuu moog yahay Cali Macalin Mahdiga uu ku faana inuu Asad Diyaano hoos tagaba.
Hadla mana maqlo. Ilhaanay, malii maqlay miya? Codka dhana ibrahay hadda ma maqlaysin maanta dhan?
Waa ku maqlaan.
Haa, kaaga waay waxa gaaban hadda ku maqla, waa dheereeyno.
Miyay maqlay hadda?
Ha baay.
Waxaa ku dhahay Macalin Mahdigan uu mar walba sheeg sheegay Asad Diyaano hoos tagaa, ma garat?
Yaa sareeya horta, Macalin Mahdi, Asad?
Asadaas sare, Asad booliiska Soomaaliya oo dhan uu xukumaaye.
Laakiin Macalin Mahdi wuu shaqo fiican yahay, ogow ya Ilhaanay, wallahi aad u fiican yahay.
Maya, maya, waxaas ay dadka ku hadlaan xirxira waxaas duu mataqaanaa wax meeshaan.
Haa, weliba ayaa dhawaatay.
Asad waa taliyaha booliiska Soomaaliya oo dhan waaye, ma garat?
Whatever, hadduu xataa yahay Asadka waa qof shaqadiisa inuu daacad u noqdaa muhiima mugta uu qabiilka madax banaan yahay qofka shaqadiisa uu wato.
Laakiin qabyaaladda Maraykan looga soo tarxiilo ilaa hadda wadaa ninkan, ma garat?
Waa midda laakiin Haa, wallaahi billahi.
Xabsi kariyo cid kale igama sheegan karto. Waana run, annaga fiiri Xamar waa degnaa, laakiin haddana waxaa aaminsanahay dadka inay u siman yihiin oo dad meelaan wada deganaa, ma fahamtay?
Annaga xataa dadka Soomaaliya kama sheeganay markayna dulmiyaan leh aa qac ka yarsiinaa maahane. Qof Abgaalo intuu meel soo fadhiisto wallaahi ma dhahaayo qof Soomaali eh.
Walaahi dadkan tuulooyinka ka imaaday.
Car arag qof Abgaalo oo dhahaayo iyo Garawaa ka imaada car Ilhaanay ma jiro.
Ee reer gobolka le waay maaha.
oo Dabaalada ma dhahayaan xataa.
Reer gobolka waa baa dadkan gobolka ka imaaday fitnayba wad magaalada naga soo geliyeen iyo qabyaalad iyo qurun iyo
Way waa in sharci adag laga soo saaraa oo qofki qof muwaadin iyo qof kaleba totally qofka eragaas u isticmaalo waa in Muqdisho laga soo saaraa sharci adag, waa in laga soo saaraa.
Hadda sug, hadda wuxuu joogaa u malaynaa Galmudugu joogaa maahano. Hadda Xamar markuu jooga edab lahay moogta, ma hadli jiro xitaaye.
Hadda afkii oo furtay, futadii aa furan tahay.
Meesha in laga soo qaban kara ma moogyaa kaale in laga soo qaban kara meeshuu jooga xitaa waa ka maqan tahay.
Gabadha Xasan Sheekh caynaysa Galmudugaa laga soo qabtay, shaakay ku nacay, shaakay ku nacay. Waxaas.
Hadda waxaa waaye markuu hadda Cadaado tegay meelahaas uu afki iyo futada furta, ma fahanta? Laakiin hadda marka Xamar joogay, bismillah, edabuu lahay wallaahi.
Inuu edab lahaada dan ugu jirtaa baa.
Dantiisa inuu raacdo waayo abaa ninka xunoo lasoo tarxiilay oo Maraykan laga soo tarxiilay, waxa loo soo tarxiiluu qabaa. Midda kale waa xaasid xun waaye.
Oo reer baadiye haddana ah baa badow.
Oo jaahil ah, jaahil.
Abaayo qofaa hadda Ilhaani bini aadan axmediisaan leeyahay qof oo fiiri anugoo iskala xanaaqsan isoo booqday, hadal xun idheheen, life isla saaranahay, erayada uu u isticmaalay ka war abaayo, qofkaas ma bini aadanaa futa yaqaan?
Xataa bini aadnimada ku yar maaho, Ilhaan baa.
Bilaadan ma ahan.
Wiilka Wuu qoslaa wiilku, wuxuu leeyahay bahasha ha naga weyneen, waa naga jooji.
Xamar asagaa iskale, fiiri, Jabra asagaa Xamar iskale. Jabra cid la hadli kartaa
Meelaha waxaan ka yaabanaya wiilka suu u wanaagsan yahay ixtiraamka iyo ninkan siduu u xun yahay, no, aad u xun yahay.
Laakiin fiiri Milyuune, ee ninkii Bilaal Bulshaawi muu imaanin, mogtahay?
Bilaal Bulshaawi suu ugu tagaa, cawaan waaybe.
Laakiin Bilaal Bulshaawi maxkamad buu ku fura ninkan, dembi inuu ku eego, macnaha dembiga uu ku sameyn karo.
Wuu ka Laandheereeyey baa, saasaan u fiican, wuu ka laandheereeyey, ma fahamtid?
Wallaahi aniga qof aniga wadan kale igu caayi jira hadduu ii imaado inaan ka laandheereyn lahay oo weli kibirka kusii jiro, weli ilaa hadda tuubaraacuu noo wadaa, soo ma ogid? Wuu noo tuubaraacaa xitaa. Wallaahi ninkan walaalay macaanay ma hadda ka hor aa la wasay, ani waaba ka yaabanay, xuu noogu qafiifay.
Aabihiisa.
Bis teeda kaleeto Saleebaan oo ka dhashee, Saleebaana dadka Habargidin aan wax siinay waaye, xilal iyo wax aan siisiino waaye, maxay tahay dadkan nagu sasay waayaabe?
Asaga waa reebaadiyo oo weliba dulufa oo ree magaal ahayn oo haddana qabiiliste inu abaayo Saleebaanka ba saas fiir Saleebaanka hadda.
Laf yar uu ka dhashay oo laangaabkooda.
Fiir Ilhaane, Saleebaanka fiir, u fiirso Saleebaanka, kuwooda reer magaaliinta waa fiican yihiin. Balaayo marabtaa alaabta oo reer baadiyaha asaga camal jireerku oga qajaha iyaga dhehe cuqdad war habar gidirta kale xataa qaara arki karin oo dhimanayo, iska daa adiga.
Saleebaanka lafta fiican anaa kuu sheegaya.
Iyo Ilhaane Sii wad yaa, sii joog yaa baa hal mar.
Haye. Saleebaanka lafta fiican waa laftan oo bah Abgaala besle. Waxa kale dashamo waxaa la leeyahay waaba laangaabkooda, Cabdigaabana iyo waa dadka la yaso waay, xil xitaa ma hayaan. Cabdigaabanahan uu ka dhashay Garyaqaan ninkan la dhaho Garmaleeley. Marka Saleebaanku waa qaybta annaga aan dhalay bah Abgaal la yirahdo, ciddaas basaa ugu fiican. Waxa kale waa wax jareer ah, jareer inta taagan xataa waa foofool xun yihiin, balaa idin aragta dheh. Saleebaanow jareeraatiin, hooyadiin wase qurun laangaaba oo qalbadu jabantaada. Waryaa annaga shaqaalaaba noo tihiin, xaytaa Abgaalkaa caynaysiin. Saleebaanka dadka keliya ku shaqaysana waa annaga Habargibirta oo wax siisiinayoo uu eyga Abgaal waay weliba nacladda idin dhashii, hooyadiin wase, jareertiina laangaabyadiina nagu soo fasaxaysiin. Ka waran wax Cabdigaabana la dhaho qalbadu jaban tahay ee maskiin oo jareer oo laga soo tarxiilay Maraykanka. Maraykan uu taga, fiiri adduunka meesha ugu fiican intuu taga laga shaqaysto, uu ka shaqaysan waaye. Markaasuu reer hebelaaw, Abgaalow, Abgaal. Ilaahay wuxuu qadaray Garmaleelayo Abgaal inaad hoostooda imaadid. Ka waran waryaa annaga madaxaana Ilaaha naga taxadiray, nacladda idin dhashiyo, hooyadiin wase. Weligiina wax ma naqataan, madaxweyne ma naqataan, wax ma naqataan. Jabro wiil Soomaaliyeed ah ka sheeganaya Xamar, Jabre oo wiil Soomaaliyeed ah. Waryaa Jabre waa nin laandheero majeerteenoo daarooda dhilada ku xaarta wase, adoo kaloo gudulaaba ka imaada ma ahan. Hooyadaa wase, Boosaasa Xamar wax yaray u jirta waa u muuqataa, dhilada ku xaarta wase. Markaasaa leedahay Jabra Xamar hahaha. Jabrad waxaan ku dhahay waa nin Abgaal Cismaanaba, haddaan kuu sheegaynaaba. Yaa wax ka bedeli karo Xamar? Cid sankaasuu ka hadlaya, cid la hadli karta xitaa male. Habar Gidir oo dhanuu madax oga xaaraya xitaa maxaa laga bedeli karaa? Nacalada idin dhashay, hooyadiin wase. Teeda kaleeta Asad Diyaanaa Xamar jooga, soo ma ogdiin? Cali Maadiga aa sheegaysin xitaa Asad Diyaanuu hoos tagaa, nin majeerteeraa xukuma ninka dhan ee adinka aa mataqaana aad ku faanaysaan. Macalin Mahdi kulaha bis, Macalin Mahdi waa shaqaale maskiin ah, waa niyow shaqada loo diro waxaas qaba inta la dhaho Asad Diyaanaa faro, waxaas qabaa la yidhahdo, wuu qabtaa. Dhilada idin dhasho wase, jareer iyo jareertu dhashay ee reebaadiyaha ah, godol laabo iyo meel baasa inta ka timaadeen Xamar adinkoo xunoo caga boora inta soo gasheen, reer gobolaa tihiin, reer gobol. Markaasaa ummadda Soomaaliyeed waddanka ka sheegataan arabtaan oo tiraahdeen Xamar maxaa weeye, garowga ma aha meeshaan. Garmuutada idin xaarta was, meesha xumeeda uraysaa inta tagtaa kasoo hadlay. Xamar markaad joogta maxaa u hadli weyseen? Mid kaloo asagana Abwaan Suudi la dhaho, jareer u egaa imaada moogta Malyuune oo asagana qararac ku mixuna Abwaan Suudi inaan maarata Abwaan Suudi jareer caadi oo wallahi bilaa fiti inta taagan ma garata.
Waa suudiga mid oo ayaa dhexdaas ammaanaya miya Abgaal masxad shiiqo ah?
Wax uu ammaano mala hadda sootan caytamaayo maa uu cayta mooyaabe.
Maya, wuxuu u maleeyaa kanaa dadka sirfutiiqa, wuxuu isdhowayaa Saleebaanka inay lacag ku sii haana u maleeyaa lagu cimaamaday. Saas waaye dadka caynoy ma ogdo Ilahaan, soo ma ogid?
Abwaan Suudiga waa cayta mooyaaye, tii xumeeda oo xataa wuxuu dadku u caynaya xitaa barta xumeedoo hankaa la idhahay dhehayso Sweden joogta, iyadana mataqaanaaye masaakiinta ahayd habarta xumeeda laangaabada.
Guriyaa ku ortaasa Ilhaane, waa ware Abgaalka wala taas hawdiisa kiciyaan.
Waxaa iiga daran.
Aniga Habargidir abtiyaasha, acuudu billaah. Walaali, naagtan xeeta laangaab may ka dhalato horta? Waxaan Abgaal maba aana umalaynaaba saar amayba taaba.
Jacda qacdaa iigu daran ay ka yeersiiyeen.
Ani Habargidir hadday reer abtiyi ahaan lahay maba sheegan lahayn wallahi, bismillah, waxaas waaba ka dhuuman
Qacaa kaa yeersiinaynaa markay dhaheen hawday ku dubteen, alla see u galeenaa, waa yaabay walaa.
Habargidirta maa qax ka yarsiis?
Haa, waxaa isa soo saaray abtiya la Habar Gidiraa iyo waxaa la isa soo saaray iyo faraha midma.
Ayadoo dhees ma arki miya? Adduunka naag iga nasiib badan male, Habargidiraa reer abti iyo bismillah, Ilaahayga Habargidir reer abti nooga dhigna, alxamdulilah, wallahi billahi tala, bismillahi raxmaan, wallahi billahi. Cidaan waxaa isdhaha Ilaahay cijo kuu gelina, alxamdulilah isdhaha. Walaa meel ay iga soo galaan Habargidir, islaan hooyaday la dhalatay ilmaheeda basa, wallahi billahi, xataa hooyaday ilma adeerayin, xitaa islaantaas hooyaday ilma adeerayin, meeshaas ay iga soo galaan, fahanti? Hooyaday ina adeerteeda ilmo u dhashay bas, Habargidir dhan halkaas ay iga soo galaan, meel kale xitaa igama soo galaan. Nacalaa ku taalay. Naa naceeb Abgaalay qabaan, wallaahi bilaahi talaa. Dagaalkii 4 biloodka inaan soo celino, xabad futada ka gelinay rabaan wallahi, meeshay ka imaadeen aan u celino. Waxaan baktiga hadda dowladaan naqano, wallahi hubaa haysanaa. Abgaal ayagoo hub la'aana mataqaana inta isu soo raacdeen Hawiye waa idinka adkaanay, waa ogtihiin. 4 biloodka saa idiin galnay. Hadda weliba daroonigaas daroonisa idinku leynaynaa. Hawiyaa jiri jiraa leeyahay, wallaahi dhiladeedana xaarta hoose quriyo qurunku dhalay laangaabka.
Ilma adeeradaa waaya Ilhaanay, aad ha u leyne.
War waxaan waa wax yaraan kasoo reebaynaa baktiga. Waxaan tiradooda
Wax ka reeb. Ilhaanay, cidda wax ka reeb abaayo.
Malyuuney, fiiri, wax yaraan kasoo reebaynaana, wax yar fahanti. Gaal jecelkana walaalay dadkay gubaan, ayagana wax yaraan kasoo reebaynaa. Maxay aheeday gaal jecelkan cawaanta ah iyo mataqaan raxaweyntan ayagana islaynayaan xilligan abba. Midda kale fiiri, Soomaaliya dhul weynaaba ku yaala, waxay isku dilaan dhul weynaaba ku yaala.
May habe isdilaane, waa la arki jiro dad isdila Ilhaanay. Dadkaan say isku dilaan dad Soomaali maaha, dad xun waa. Laakiin nasiib wanaag waa la tooganayaa abaa, gacan dowladday ku wada jiraan. Ka sheekey, hal hal waxaa maqan amaleha afar miya mase aa maqan?
Yaa.
Afar bisaa maqan, waa lasoo wada qabtay, hawada lagu dumanaya, waa la cunaa hadda fiiri.
Meeshaa loogu taga la maxkamadaynayaa no.
Ah, saa ugu farxanaya wallaahi bilaahi tallaahi odayga.
Cadaaladda Soomaalida cadaaladoodaba anaka
Haddii lasoo qabta ka war Ilhaanay, odayga dadka gubay.
Waa la yaqaana ma ahan odag dadka lasoo qabanaya.